Saddexdaas hadday isqabtaan buu yidhi, diintu ka tegaya, labadii kale la soo haraya. Labadaas hadday isqabtaan buu yidhi, geelu ka dhaqaaqaya, in adeerkiibu la soo haraya. Mufakirka Soomaaliga nin Sheekh Mustafa lamidi ma jiro. Waan anigu culimmada waan raacay, kulli waan sheekay. Nin cilmi, nin mufakar, yani aafaaqiisa iyo caynkuu arko iyo taariikhiya ma jiro nin Sheekh Mustafa lamid ah. Hadduu nin maanta Mahdi ku dhow, Mahdigii nin ku dhow oo Ilaahay ka cabsanaya oo cadaalad haya oo 4.5 kaas maanta hadduu soo taago, yaa ugu ridaya? Waxaa loogu ridayaa inay hebel oo aynu ognay inuu ama qayilo ama tunto ama khamri cabo ama been sheego ama Jarmal dabada igu jirto ama Maraykanka u hogaaminayo, kaasaa loogu ridaya. Ninkii Mursi soo nin xaafido mu ahayn likitaab illah? Soo nin waxaan ku dowladda waxaan ku xukumayaa Islaamka soo maaha? Maca dalika shacbigiisu waa kii dadkii la isticmaalay ee inqilaabka lagu sameeyey. Nidaamka iminka ka jira wadamada muslimiinta, cibaadayso, masaajidka gal, xaramka tag, masaajidka kale ku yaala magaaladan gal, meesha doontay cibaadayso, laakiin dowladda soo faragelin. Way dowladda diinta waa kaa laba shaqo. Inaad dadka iska xidhid, inaad dadka iska xidhid, maksabad bay kuu noqonaysaa. Inaad cadow yeelatid, waa mutakabir, dadka isma tusayo, waa laga horeeyaa, albaabaa ka soo xidhay qofkii, waa kama ama cadownimo ayaad shaqaysanaysaa. Dadka haddii la isku sii daayana waad qiimo dhacaysaa.
Sheekh, xagga waxaan u imanaynaa, Sheekh Saciid, doorka culimmada ee dowlad dhiska. Soomaalidu waa kala qoqoban tahay, inba meel bay ku jirtaa. Dhul badan bay dee wadamo kala duwan bay ku jirtaa oo ay xaq ay dhul ku leeyihiin. Hadda Kenya oo kale dhul bay ku leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay ku noolaadaan. Ethiopia dhul ku leeyihiin. Laakiin haddana biyuhu waxaa leeyihiin meesha godan isugu tagaan. Soomaali dowladdeedii waa burburtay, laakiin haddana dadaalla la sameeyey oo sanad walba waxbaa soo hagaagaya. Qofka culimadaha waxa uu sheegaya ee bulshada uu sheegaya waa ka duwan yahay qofka kaleete ama siyaasigaha ama maaragtay qof caadi ah. Hadalkiisa waa la weelanaya, waa la dhegeysanaya oo khayr iyo wanaag baa lagu tuhmayaa. Haddii xagga dowlad dhiska ay u istaagi lahaayeen oo qeyb wax ka qaadan lahaayeenna, waxaa la leeyahay wax badan baa hagaagi lahaa, laakiin doorkoodii baa maqan oo waxoogaa la yartabayaa. Awi doorkii dowlad dhiska ee culimada?
Horta siyaasadda iyo diintu ma kala go'aan. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam nin siyaasiya buu ahaa, nin siyaasiya ayuu ahaa. Wufuudda u timaada, inagu waxaan ka hadlaynaa siyaasa sharciya, siyaasadda saxda. Kutuba qoran, kutuba siyaasa sharciya, siyaasadda saxda ee cadaaladda. Nebiguna waxaabuu inoo sheegay sida wafdiga, wafdi waddan kale kaaga yimi, waa wafdi markaa kaaga yimi, qabiil kale kaaga yimi, dowlad kaaga yimi, sida loo soo dhoweeyo wayna baray, kama fi saxiix Cabdullahi bn Cabaas, fi saxiix Albukhaari. Wuxuu inoo sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam toddobada Ilaahay yowma alqiyaamaha hadhaynayo waxaa ugu horeeya imaamun caadil, soo ma? Ragga ugu liitay yowma alqiyaama cadaabta lagu gurayana waxa weye waa imaam beenaalaha. Taasina waa mid beenaagsan. Siyaasadda diintu ma kala go'aan. Siyaasaddeeni markaa meel bay ka jabtay. Waxay ka jabtay isticmaarkiiba horta ina baabi'iyey, caqliyaddana inaga barxo, inaga maydhay. Ninkii la odhan jiray Cumar Almukhtaar Libiya, Sayid Maxamed Cali iyo Axmed Guri, raggay la maxay u dagaalamayaan? Rag bahan siyaasiyiina oo shariicadiina fahamsan, dowladnimadiina fahamsan, in Ilaahayna xaqiisa siinaya diintiisa. Ragga maxay ula dagaalamayeen? Ragga isticmaalka waxay ula dagaalamayeen, waxay doonayeen inay nidaamkii Faransiiska uu soo saaray inay ku dhaqmaan ee ahaa alfaslu bayna addiina waddiin, bayna addawla waddiin, alfaslu bayna addawla waddiin.
Macnaha diintii iyo
iyo dowladdii la kala saaro. Marka maxaa looga jeeda? Cibaadadaadu waa kuwa khaas, gal kaniisadda, waa canka gaaladu u jeedeen, gal kaniisadda, ku caabid, ku guurso, ilmaha baptism kusoo samee, soo noq halka, laakiin siyaasadda ha soo farafarayn. Nidaamka iminka ka jira wadamada muslimiinta, cibaadayso, masaajidka gal, xaramka tag, masaajidka kale ku yaala magaaladan gal, meesha doontay cibaadayso, laakiin dowladda ha soo faragelin. Way dowladda diintu waa kaa laba shaqo. Taasina waa qalad. Shacabkii markaa Ninkii wadaadku hadduu maanta istaago, su-aasha taala waxa shacabkii ma bisil yahay? Shacabkii hadduu kuu bislaan lahaa, ninkan wuu istaagi lahaa, meel buu gaari lahaa. Laakiin shacabkii ma bisla. Maxaa tusaale ghaayada inoo ah? Waxaa inoo ah Mursi, soo ma? Ninkii Mursi soo nin xaafido mu ahayn likitaab illah? Soo nin waxaan ku dowladda waxaan ku xukumayaa islaamka, soo maha? Maca dalika shacbigiisu waa kii dadkii la isticmaalay ee inqilaabka lagu sameeyey, soo ma? Shacbiga muslimkii maanta ma fahamsanaa macna siyaasa. Qadaafi nin diin le mu lahayn, laakiin nin watani buu ahaa. Ninka Liibigii kaarabada electricity kama warwareynin, biyo kama warwareynin, cunto kama warwareynin, dawo kama warwareynin, education kama warwareynin. Ilmuhu marka dhasho lacag baa la siinaya, dhul baa la siinaya, kii guursanayay waa loo guurinaya, kii aan dhulkiisa dhisan waa loo dhisaya, kii xitaa ka aan shaqaynin mushahaarada, war maxaa tahay? Engineer baa tahay, engineerada intii lag baa lagu qoraya, soo ma? Shacabkii laakiin munaafiq baa loo soo diraya, nin dabadda laga soo afuufaya ayaa lasoo kaxaysanaya, kiibaa markaa shacabkii ololeynaya. Shacabkii marka ma fahamsana. Marka wadaadku hadduu istaago, caqabada ugu adag uu la macaamilaya waa caamadii. Waayo Soomaalidu, nin Ingiriisa wuxuu qoray, wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed saddex bay leeyihin: waa diin, waa tol iyo geel. Saddexdaas hadday isqabtaan, buu yidhi, diintu ka tegaya, labadii kale soo harhaya. Labadaas hadday isqabtaan, buu yidhi, geelu ka dhaqaaqaya, inadeerkiibu la soo harhaya. Dowladaha maanta shacabka, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto meel walba, shacabku diiniy siyaasadda ma fahamsana, siyaasa khaarijiyana ma fahamsana, siyaasa daakhiliyana si wanaagsan uma fahamsana. Siyaasadaheennuna waxay ku dhisan yihiin qabiil. Axsaabta ka dhisan wadankaaga asligooda waa qabiil. In adeerka adoon siyaasaddiisa fahamsanayn, constitutionkiisa, bylawskan fahamsanayn, afkaartu xambaarsan yahay aanad fahamsanayn, ayaad u codaynaysaa waa nin reer hebela. Ma faham? Wadaadkii marka hadduu istaago, Soomaalida maxayn isku qaybinay? Maxayna four point, maxayna 4.5, soma? Hadduu nin maanta Mahdi ku dhow, Mahdigii nin ku dhow oo Ilaahay ka cabsanaya oo cadaalad haya oo 4.5 kaas maanta hadduu soo taago, yaa ugu ridaya? Waxaa loogu ridayaa inay hebel oo aynu ognay inuu ama qayilo ama tunto ama khamri cabo ama been sheego ama Jarmal dabada igu jirto ama Maraykanka u hogaaminayo, kaasaa loogu ridaya. Waa in adeerkay. Marka maanta wadaadki janis ma leh isagoo xoog ku qabsado oo hadhowna dad buu laayay, waxbuu qarxiyey, waxbuu dilay oo caynkaasoo mooyaane, wadaad la odhanayo waa la aaminaya ma jiro. Maanta wadaadada marka la eego cilmi siyaasa iyo ka mufakir iyo nin caalam alkhaariji la soo macaamilay, kutubteeda soo akhriyey, daraasad ku soo sameeyey, taxliil ku soo sameeyey, nin ka cilmi badan Sheekh Mustafa ma jiro, soo ma? Mufakirka Soomaaliga nin Sheekh Mustafa lamidi ma jiro. Waan anigu culimmada waan raacay kulli, waan sheekay. Nin cilmi, nin mufakir, yani aafaaqiisa iyo caynkuu arko iyo taariikhiya ma jiro nin Sheekh Mustafa lamid ah. Haddii laakiin maanta uu istaago Sheekh Mustafa, dowladnimo isu taago, waxaa leeyahay waa nin reer hebela oo reer hebela, soo maad garan? Waa la sii dhacdhacaya weliba. So waa la odhan maayo ninkani waa qola xaggaas ka soo jeedaa, wuxuu waa reer hebelo oo reer hebela. Marka maxaa dhacaya? Shacabkeenu marka ummaddii Soomaaliyeed diin uma diyaar aha. Inagu inta jecella diin, yani qalad laga fahmi, diinta waynu jecelnay, inaynu masaajidka la waynu jecelnay, laakiin shacbi ahaan hadduu ma suldaan yar iyo maxaa la yidhahdayey siyaasi yar ama maxaa la yidhahdayey dee waxaa la hadduu ku qalqala ku qashqashayo, qalaaqal kugu samaynayo, dee markaa ma tihid nin adigu iswadaya. Ta kale sheekh, marka dowlad la dhisayo caamadda laguma sii daayo.
Mabda aanan leenahay democracy oo ra'yigayga iyo ra'yiga qof kale waa isku mid, waa qalad. Waayo, soo maan odhan imika Sheekh Mustafe fi ictibaari, cid igu diidaysana malaa anugu aqaana ma jirto, waa mufakir islaamiyo diiniyan iyo cilmiyan labadiiba isku xambaarsan maaha. Votekiisu nin maanta tuulada dabadda ka soo galo geel raacayay miyuu u dhigmaa cilmigiisa iyo cilmigiisu? Ma isku cilmiga labadan? Maxay isku markaa isku vote u noqonayaan? Yani su-aasha iminka ninkan Sheekh Mustafa markuu odhanayo anigu vote ku ridaya, wuxuu leeyahay hebel baan ugu riday, hebel waxaan ugu ridayaa, siyaasadiisa waan fahamsanahay, mabda'iisa waan fahamsanahay, meeshuu kasoo kahayo, kasoo kacayo, kasoo halgam waan fahamsanahay, intaba waan fahamsanahay, dadkan gaaladeena, diinteena iyo dalkeena iyo dadkeena dan ka lahayna waan fahamsanahay, canku mowqifkiisa waan fahamsanahay. Ninkan laakiin shalay geela ka soo galay, tuulada ka soo galay, ee xitaa aan aqoonin siyaasaddu waxay tahay, maxaa codkiisa iyo codka Sheekh Mustafa meel wada dhigay? Ma cadaalad ba?
What?
Cumar bin Khataab markii Abulu'l Almajuusi uu toorida geliyey, rag meel ma ku xidhay? Lix nin meel ma ku xidhay? Lixdaa nin ninkii shurdada haystay, booliiska haystay buu waryaa buu waryaa, cidi uma soo geli karto. Shuruuc buu u dhigay. Lixdaas waa inay soo saaraan nin wadanka xukuma. Magaalada yaa jooga? Waa Cumar bin Khataab waqtigiisii. Ansaar baa joogta, muhaajiriin kalaa jooga, mukhadramiin baa jooga, taabiciin baa jooga, ardaydii saxaabadaa jooga. Ra'yi Cumar muu qaadan, ra'yigooda muu ka qaadan. Waayo wuxuu og yahay de inankan yaree shalata 18 jirka noqday, haddaynu eegno qaanuunka maanta, iyo Cabdiraxmaan bin Cawf siyaasiyan isku nadariyad ma aha, isku caqlina ma aha, isku aragtina ma aha. Marka votekiisa ma noqon karaa. Laakiin ayagii buu yihi vote sameeya. Ma fahamtay? Marka inaynu ku sii dayno ninkan caamiga ee kaarhka iminka waxaa da jira wadankii kaarh baa la iibsadaa, loo odhanaya ninkan eligible buu yahay inuu vote-ka galo, uu vote-ka ku rito, soo maha? Laga yaabaa xisb almucaarad inuu odhan war kaarhkan $100 baan kaa siisanaya, ee ordo reerkaaga bariis iyo joonyad bariis iyo joonyad maxay goosaro timira iyo intaasoo caagado saliida usii qaado, waar ordo iska tag, tuulada ku noqo. Ma dhacda mise ma dhacda? Way dhacda, waa waaqic, yani been isu sheegin, soo ma? Marka wadaadkii asagoo xitaa ummaddii jannada u hagaya, shacabkii shacab la hagi kara maaha.
Marka mushkiladdu ma shacabka?
Ciladu maaha wadaadada, ciladu waxa weeye shacabkii. Waan ku leeyahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdirashiid Cali hadday maanta istaagaan, qof odhanaya ninkan been baan ku naqaanaa, tuuganimaan ku naqaanaa, ma jiro. Tijaar buu naga dhacay, aqal buu naga iibiyey, beena ma jiro. Laba caliyo ku murmaya ma jiro. Maca daalik hadday barti soo taagaan, qof ugu ridaya ma jiro. Waxa waa nin reer hebel iyo nin reer hebel.
Ma la is oran karaa, Sheekh Saciid, haddiiba ninkii geela ka soo xarooday maanta uu ka cod badanaya, hadduu maanta tusaale ahaan Sheekh hebel uu doorasho usoo istaago, ninkan geela ka soo xarooday waxaa laga yaabaa inuu bulshadii dhex galo oo olola sameeyo oo bulshadii uu la falgalo. Marka la falgalkiina bulshada, ma la is oran karaa meeshaasi su-aal ka taagan tahay?
Horta nin caalima oo aan bulshada ku dhex jirin ma jiro. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi wuu ku dhex jiraa, masaajidka waa lagu yimaadaa, tiisa waa nugu tagnaa dadka meel walba. Sheekh Mustafa meel buu iska fadhiyaa, soo maad garan? Eg, ninka caalimkii dadka inuu iska xidhana ma aha, inuu isku sii daayana ma aha, soo maha? Eg, labada u fiirso. Inaad dadka iska xidhid, inaad dadka iska xidhid, maksabad bay kuu noqonaysaa inaad cadow yeelatid. Waa mutakabir, dadka isma tusayo, waa laga horeeyaa, albaabaa ka soo xidhay qofkii, waa kama ama cadownimo ayaad shaqaysanaysaa. Dadka haddii la isku sii daayana waad qiimo dhacaysaa. Ma fahamta? Yani waxaan uga jeedaa dadka haddii la isku sii daayo, kana kula sheekaysto, kana kula kaftamo, kana dadkii marka hadalkaaga qiimo yeelan maayo. Qofku waxa markaa ninka caalimkii inuu dhexdhexaad istaago, tanna aanu way asagiiba khalwad u baahan, asagiiba waqti uu wax akhristo, ummadda u fakiro, diintiisa waxaan cusubee soo kordhay maanta, 100 arrimood soo kordhay.
Dumar isqurxinaya, balasiga iska buuxinaya, rag tima beeranaya, qaar xitaa muruqyo beena gashanaya. Waxa jira lafa maanta waa la isdhadheeraya lafta, waa nin gaaban baad arkaysayo, haddana intuu lafa isa soo bereysa soo geliyay oo mitir dheeraaday. Cilmi cusub waa inuu ninka wadaadkii marka waa inuu yani waa inuu la kulmaa ninkii caamiga. Markaa 5 iyo 24-ka saacadood maqaaxida la fadhi kari maayo. Ninkan caamigii marka caamadii baan dhex galay, codkoodana markaa waan qaadanayaa, dee maaha iqraar maaha. Ninkan waxaa loo baahan yahay qofkan vote-ka xaqa u leh, ninkan vote-ka xaqa u leh waa inuu noqdo qof hortay siyaasadda fahamsan. Laakiin imka anugu reer Canadan soo maha, afar group baan leenahay. Waa Conservatives, waa dadka muxaafidiinta, waa Liberals, wax walba way xalaaleeyaan, waa NDP baa la dhahdaa, waa cumaasha iyo shuqi waxba u dagaalamaan, iyo Green Party, environmentka iyo waxa u dagaalamaan dhirta iyo waxa iyo ozonka iyo waxaas. Waxaa intaanad ugu ridin waa inaad xisbi walba siyaasadiisa iyo ujeedadiisa aad fahamtaa. Kow, xisbigan Conservativeska haddaan maanta ugu rido, muxuu ku doodaya? Wuxuu ku doodayaa mabaadi'i Christianityga waa la soo celiyaa. Nin nin guursan karaa ma jiro, naag naag guursan kartaa ma jirto. Number two, waa ina dadkii aan Christianka ahayn ee aan caddaanka ahayn inta laga nadiifin karo systemka laga nadiifiya. Number three, waa ina economiga waddankan la soo kobciya oo gabadhii caddeyd iyo carruurteydii iyo ninkii caddeyd looga laga fuur yeelaa. Waa siyaasad cad, siyaasa daakhiliya, siyaasa khaarijuu leeyahay. Ninka liberalka isagoo siyaasadiisu waa maxay? Wax walba aynu qaadano, wax walba aynu qaadano. Fariqa u dhexeeya waxa weeye ninkan Conservativeski calaqad kelmad buu leeyahay, wixiisa waad arkaysaa, cala aqal kelmad buu leeyahay. Maraykankana waa sidaa, Yurubna, Ingiriis caynka waxaad arkaysaa mid muxaafida iyo mid aan muxaafid ahayn. Qolada muxaafidka had goor waa daacad, Kristan baanu nahay, madow ma doonano, Islaam ma doonano, ajnabi ma doonano, na dhaafa waddankayga noo daaya. Waad arkaysaa marka qolada kale waxa weeye waa beenaale, waa munaafiqiin, noo soo dhowo, wax walbaan ku siinaa, haddaad dibi guursato dibiga guurso, haddaad ri guursato rida guurso, haddii aad waxa doontid, hadhowna waxay doonaan samaynayaan. Marka siyaasadda waa fahamtaa. Marka ninka Soomaalida aan adiga ku dheeraynayna, ninka Soomaalida horta siyaasadda ugu ridayo waa ayo? Ma eegayo, in adeerkii buu eegaya. Marka wadaad, nebigu nin siyaasi ahaa, Abubakar nin siyaasi buu ahaa sala Allahu alay radi allahu, Cumar nin siyaasi ahaa, Cali nin siyaasi ahaa, Cuthmaan nin siyaasi ahaa, Haaruun Arashiid nin siyaasi ahaa, Salaax Addiin Ayuub nin siyaasi ahaa, Maxamuud Nuur Addiin Zinki nin siyaasi ahaa. Kullu rag siyaasiyiin oo saalixiin ay ahaayeen, laakiin siyaasadda saxda ay ahaayeen maaha tan aynu qasanayno.
Si fiican aan kuu fahmo. Waa tahay. Qofka Soomaaliga maanta markii la yidhaahdo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hogaamiye siyaasi ah, waxaa laga yaabaa inuusan dhib u arkin. Laakiin haddii uu arko sheekh Soomaali ah oo siyaasadda u taagan oo kursi u tartamaya, waxaa laga yaabaa inuu xataa hadduu wax ka qaadan jiray diin, in uu siyaasadda uu ku beeray darteed uu waxa weeye waxba uga qaadan waayo, uu yidhahdo hebel waa siyaasi. Hadduu arko asagoo ganacsi iyo dhaqaale sameynaya, waxa laga yaabaa inuu yidhahdo hebel waa ganacsada, sheekh ma ahane, waxba kama qaadanayn. Xilligii Carte waxaa dowladda kusoo biray oo xildhibaano noqday Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Alwajiis. Aad baa lagu kacay la yidhahdaa. Xilligaa waxaa laga hayaa odhaha Sheekh Cumar Faaruuq inuu yidhi: "War idinkiinan ordaya ee na dhaleecaynayaba, haddaad heli lahayd waad ku fadhiisan lahayd kuraasani, na daayay," inuu yidhi. Marka ma la is oran karaa wacyiga bulshada oo aan korin baa keenaya in sheekhii haddii uu kursi iyo siyaasad uu raadiyo ay u arkaanba inuu diintiiba maaragtay intuu meel iska dhigtaa iyo xadiiskii waxa weeye hawlo kala galay, taana ay keentay marka dadkii inayba waxba ka qaadan waayeen?
Sidaan kuu sheegay, horta cilladdu waa shacbiga. Ninkan shacbiga waa ina education lagu sameeyo, waa in orientation la siiya, waa in diraasad khaasa asaga la dhigaa. In ninkan wadaadkana in horta waa inuu fahmaa arrimo. Kow, dadkanaad doonaysa inaad xukumtid dad isku wada caqliya maaha, dad isku wada diinana maaha. Laba, xukunkaanaad u socota markaad gaadhid maxaad ku xukumaysaa? Ma British Constitution baad ku xukumaysaa? Ma waxaad ku xukumaysaa in shariica islaamiyaad ku xukumaysaa? In shariicadii islaamiga haddaad dooratid, caynkeebaa tartiibta aad u socodsiinaysaa? Xaaladaasoo dhani horta waa ninkan wadaadkan waa inuu fahmaa. Sidaan aan kuu sheegay, horta waxaa jira categorization baa jira, yana compartments baa la geliyey, waa ina kala qaybqaybiyey. Wadaadadii waxaa la geliyey meel, Dadkii oo gaaladan in isticmaarsatay iyo waxaan dabadhilifkooda ina geliyey, wadaadkii iyo diintii meel baa la geliyey, dadkii siyaasadda meel baa la geliyey, ninkii taajirkaha meel baa la geliyey, ninkii caamiga ahaa meel baa la geliyey. Innakii caamadii waa inaloo kala dhex shaqeeya ninkii wadaadkii. Marka waxaad u baahantahay yani inaa lagu sameeyo re-education. You have to re-educate the systemka oo dhan dadki. Laakiin ninkan caamigii markuu kugu rido, muxuu kaa filayaa berrito? Wuxuu kaa filaya wixii maskaxdiisa ku jiray oo dhan iyo wuxuu rajeynaya oo dhan ba inaad berrito halkaa usoo dhigtid. Ma fahamsana dowladdani 50 sannood bay soo walaaqnay, 50 sannood baa ilaa iyo xididadii lala soo baxay, soo ma? Waxay u baahan tahay inaan dib la dhiso, asaaska la dhiso. Ma fahamsana. War ninkan 4 sannood meesha ku fadhiya buu ku leeyahay, haddana waxba xaalkiis kamay bedelin. Dee 40 sannood baa dhulka la cunay, soo ma? 40 sannood baa god lagu hoos qodayay si aad ugu dhacday, godkii baan soo aasaya ee u kaadi isug. Ma fahamsana. Marka sidaan idiin kuu sheegay, ninka caamiga ah iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Mustafa isku cod maaha, mana noqon karaa.
Aad baa.